Guddiga horumarinta gobolka Mudug oo ay ku midoobeen xubno ka mid ah jaaliyadaha reer Puntland oo kala jooga wadamo kala duwan ayaa maanta duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac waxa ay ku wareejiyeen gaari uu saaran yahay qalab casri ah, kaasoo isugu jira toornooyinka biraha lagu qoro, wiishka wax lagu dejiyo, alxanka iyo wixii la mid ah. Agabkan oo ah midka geerashka loo isticmaala islamarkaana ah nooca guurguura ee loo yaqaano ofashiinka ayaa waxaa xafladdii xilwareejinta kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah dowladda Puntland, xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi faahfaahin ka bixiyey gaarigan iyo qalabka saaran iyo muhiimadda uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta gobolka Mudug Axmed Cabdisalaan Gabax iyo Tariiq Cabdi Shire.
Juhdi badan iyo wakhti badanna geliyey inay deegaankoodii ay ka yimaadeen iyo dadkoodii wixii ay ku tari karaan amniga inay wax kala qayb galaan. Halkan marka waxaan idinkaga sheegayaa, mudanayaal oo maayarka ugu horeeyo, maanta waxaa farxad ii ah inaan idinku wareejiyo gaarigaas sawirkiisu halkaas ka muuqdo oo ah miisaankaas, gaarigaas oo uu saaran yahay wiishku iyo agab kale oo loogu talagalay oo hadhow aynu arki doonno insha Allahu in wax looga qabto baabuurta dayacooda, iyadoo ay ka timid baahidaasi amniga arrinta ku taxalluqda ee gobolkan, iyagoo naga dalbaday oo yidhi waxaan u baahannahay, maadaama amnigu xun yahay oo geerashadii baabuurta la geynayey aan aada loogu kalsoonaan karin, waxaan u baahannahay qalab aanu taayirada ku bajarsanno, gariiga baabuurta lagu qaado, tuulal. Anigu xaqiiqatan waa layga badiyaa sida makaaniga iyo baabuurta sida loo isticmaalo, laakiin agabkii adigu loogu talagalay in baabuur ciladiisa hore oo yarta ah, ciladaha waaweyn maaha, in lagu bedelo baa gaarigan saaran. Waana codsi ka yimid laamaha amniga ee gobolka Mudug, qaasa degmadiisa Gaalkacyo. Muddo aanu la rafanaynay oo aanu soo wadnay, alxamdulillah, ilahi waa nagu guuleeyey, hadda waa inoo yaallaa. Gaarigaasaan waxaan rabaa mas-uuliyaddiisa inaan ku wareejino maayarka degmada Gaalkacyo. Waanu jecelnahay oo aanu isagana kala hadalnay, isaguna naga aqbalay, khayr Allaha siiyo. Marka halkan waxaan aad u sheegayaa, aan u tilmaamayaa dadkii soo gaday bahalkaas oo ay guddoomiye u tahay Safiyo Horeeye oo ku nool dalka Australia iyo xubnihii kale oo ku kala nool qaaradda Yurub iyo America iyo Australia, in gaarigaasi meeshii aada u soo idmateen saaka uu yaallo, xaflad sharaf badan oo ay ka soo qayb galeen dad aada u fara badan oo ilaa iyo 15 qof ka kooban, oo ah dadkii horumarinta amniga gobolkan u qaabilsanaa oo maayirku hogaaminayo, oo isku dawayaashoodii iyo xubnihii kala gedisnaa iyo haweenkii iyo raggii odayaasha ahaaba intaba halkan ay ku dhan yihiin, inaanu gaarigaa ku wareejinay.
Oo aada noo soo dhaweyseen, noogalana wareegeysaan hantidaa aan ku talagalay in ay intay jirto qoloba qolada kale oo maamul ama madax ah ay kasii dambayso ay sii jiraan, oo gobolkan khaas ahaan magaaladan Gaalkacyo amnigeeda iyo qoladeeda ay u noqdo garaash uu u baahdo mid bannaanka jooga mid gudaha joogaba. Garaash oo ah aan ugu talagalay gaarigan inaan looga baahan garaash kale oo shacab ama maxay cid ay gaar u leedahay in lagu dayactiro baabuurta amniga. Marka saas ayaan idinku baabuurkan aad araysaan aan ugu soo dhaweynay.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Indhacade oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee dhowaan la doortay iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo ayaa u mahad celiyey guddiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan xaggan saaka isugu nimid oo madashan ay ku saabsan tahay in maamulka degmada lagu wareejiyo gaari noociisu yahay Nissan wiish ah oo wata agabkii goomistaha wata, gaarigaas in lagu wareejiyo maamulka degmada.
Runtii in maanta aan goobjoog ka nahay in guddiga horumarinta golaha qurba joogta ee gobolka Mudug ay maanta ku wareejinayaan waxa la yidhaahdo maamulka degmada iyo hoggaankoodaba ay ku wareejinayaan gaari ay ugu talagaleen. Runtii Inuu ka haqabtiro baahiyaha gaarka ay degmadu ay leedahay, insha Allah tacaala. Muxuu ahaa, waa ka guddoonnay, markhaati baanu ka nahay sida sharafta leh ay u soo gudbiyeen iyo ragga wakiilada iyo gabdhahaba ay soo dirsadeen oo ugu horreysa Tariig iyo Axmed.
Duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac ayaa u mahadceliyey guddiga horumarinta gobolka Mudug, iyadoo guddigani aysan ahayn markii koowaad ee qalab noocan oo kale ay keenaan, iyagoo horey gacan uga geystay dhinaca isgaarsiinta booliiska ee qalabka casriga loo isticmaalo. Sidoo kale gaadiid kala duwan iyo dhaqaale ayay intaba ku taageereen amniga iyo horumarinta gobolka Mudug.
Waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalkiina, waxaadna muujiseen howlkarnimo iyo shaqo muhiim ah iyo wadaniyad dhab idinka ah. Waayo, markaad liidatid, qofku hadduu kuu soo gurmado oo xasuusto dalkiisa iyo dadkiisa, waxuu ka qurux badan yahay oo ka fikir fiican yahay markaad ladan tahay qofku wax kuu keena. Sidaasay degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug idiin ogyihiin inaad tihiin guddiga noocaas oo qiimaha noocaasa ugu fadhiya. Dhowr jeer ayaad halkan usoo gurmateen xilliyada ugu adag, ugu adkayda. Waxaad maanta wareejinaysaan gaari iyo qalab loogu talagalay dhinaca amniga oo aan maanta idinkala wareegaynaa. Waa gaarigaas Niisaanka ah, laakiin waxaa saaran agabkii kala duwanaa oo makaanikada loo isticmaalayaa saaran. Waa idinka mahad celinayaan dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meesha aad ka soo gadeen in Ilaahay khayr idinku bedelo iyo ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Annagana waxaan rajaynayaa inaanu gudanno waajibkayaga ah inaanu aan loo isticmaalin sidii ugu wanaagsaneed loo isticmaalo ee aan si xun loo isticmaalin. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu gelin doono registerka agabka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay leedahay.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.